Rabbilcaalamiin. Saaka waxaynu joognaa, saaka ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2022. Waxaynu ku sugannahay xarunta dowladda hoose ee ah madaxtooyadii hore. Halkan saaka waxaa ka socda shub ka bilaaban doonta dabaqii koowaad ee la dhisi lahaa gurigii loo u socday dowladda hoose. Waxaanu aad ugu faraxsannahay shaqada socota iyo in Garowe ay yeelatay ama yeelanayso meel ku filan adeegeedii bulshada loogu hayay oo lagu shaqayn karo, walow awal ay iska googoos ahayd oo iska qaybsanayd. Waxaan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu halkan u gartay inay degto degmadu. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan waa meel weynaatay oo ku filan degmada, oo mug leh oo misaan leh oo magaalada dhexdeeda ah. Qofkii wax wanaagsan kula jecelna in loo mahad celiyo hadda waa wanaagsan tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna haddee wixii haatan degmada ama Garowe mustaqbal u ahaan lahaa inaannu ka samayno ayaa waajibaadka iyagu ahaa. Shaqada socotaa waa taa. Maantana wuxuu marayaa dabaqii koowaad haddii uu dhammaaday in la shubo si loo bilaabo dabaqii aasaaska hoose. Haddii uu dhammaaday, dabaqii koowaad inuu bilowdo ayaa la diyaarinayaa. Waad aragtaa nin aad baanu ugu faraxsannahay. Shaqadaani waxay ku timi waa degmada iyo haddii mashruucii GABG-ga lacagta aanu ka helenayn aanu u wecinay iyo mid kale oo weliba nala ka rabo oo ay degmadu ballan qaaday. Lacagta gurigaanu ku baxaysaa waa lacag aad u fara badan. Wixii haatan degmada iyo GABG-ga aanu ka helnayna ma aha mid kafayn kara, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim isku tashi degmada ahun bay ku samaysmi doontaa. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo duqa degmada iyo ku-xigeenadiisu ay ugu horeeyaaniin. Insha Allah biidnillahi kariim waxaa loo halgamayaa. Waad aragtaanoo afaafka horena waxaa ka socda baakinkii baa ka socda oo shaqadii meeshii baakinkii gaadiidku gelgeli lahaa, madaxdu ka soo geli lahayd, shacabku gaadiid ka dhigan lahaayeen, shaqaaluhu gaadiid ka dhigan lahaa. Insha Allah biidnillahi alkariim sawirka aad ka aragteen baraha bulshada ee lasoo dhigay gurigii oo qabyo ah meesha uu marayo iyo dhammaystirkiisa, halkaa in aanu hirgelino mashruuca kan baanu jecelnahay insha Allah biidnillahi alkariim. Waadna aragtaan in meesha uu marayo. Waxaanu haatanna u soo bandhigaynaa si bulshayada iyo laftigeeda ay qanacna ugu noqoto, ayna aragto horumarka ka socda meesha tan iyo meesha degmadu ay u gudhay iyo dhulka haatan dhismaha u socda, in ausan haatan khasaarine dhismaheeda halkaa uu ka socdo, quruxdaasna uu leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim Garawana laga maamuli doono.